Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Fage Documentary. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo uu soo gaaro muuqaalka Fage Documentary, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Fage Documentary waa madal aanu kaga hadalno warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ku saabsan. Marka haddii ay tahay markii kuugu horreysay, daawada channelka si xaqiisa. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa waa maxay sababta ay dadka Colombiyaanku ay ugu badan yihiin caloosha shaqaystayaasha ugu badan ee caalamka ka dagaalama. Qodobkaas baynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Toos bayna barnaamijkeena u gudagelaynaa insha Allah. Colombia waa wadan dhaca koonfurta America, dadkiisuna uu u badan yihiin sabool. Dowladda dalkaasina awood buuxda uma laha inay daboosho baahiyaha dadkeeda, oo xitaa waxaa jira kooxo daroogada ka shaqaysta oo la awooda dowladda Colombia, kooxahaas oo badan weliba. Haddaba waxaa jira arrimo badan oo ka dhigaya ragga waddankan inay u bataan calooshooda u shaqaystayaasha. Waxaynuna u falanqeyn doonaa si qoto dheer, daawade, ee nala joog ilaa dhammaadka. Arrinta koowaad waxa weeye way jaban yihiin qiimaha uu ku shaqeynayo caloosha u shaqaystaha yaasha marka la fiiriyo kambaniyada shaqaaleysiiya caloosha u shaqaystayaasha. Qiimaha raqiiska aad buu u soo jiidanaya qofka Colombiyaanka ee ka yimaada Colombia. Arrinta labaad waxa weeye kooxaha daroogada ka shaqeeya ee Colombia waxay rabaan dad kasoo dagaalama waddanka dibaddiisa oo leh khibrad fiican, khibradaas oo ay u adeegsadaan ka hortagga khatar kaga imaan karta dhinaca dowladda markay soo laabtaan. Caloosha u shaqaystayaasha waxay gacan ka geysan karaan sii jiritaanka kooxaha daroogada ka shaqaysta. Arrinta saddexaad waa dhaqaale. Caloosha u shaqaystayaasha waxay sameynayaan dhaqaale fiican oo aysan heli jirin markii waddankoodii joogeen. Bishii wuxuu helayaa ugu yaraan $1000 ama kasii badan mararka qaar. Qodobkan waa kan ugu muhiimsan. Arrinta afraad, waxaa jira dad badan oo Colombiyaan caloosha u shaqaystayaal ah oo dambiya ka galay waddanka oo fursad u arkay inay la shaqaystaan kambaniyada abaabula caloosha u shaqaystayaasha, halkaana ay ka helaan iyagu gabaad fiican. Arrinta shanaad oo ah qodobka ugu muhiimsan waxay noqonaysaa ciidanka Colombia waxaa tababara oo qalabeeya waddanka Mareykanka. Askariga Colombiyaanka markuu gaaro 45 sano wuxuu noqdaa howlgab, wuxuuna waayayaa dhammaanba xuquuqihii uu lahaa oo ay ugu horeyso guriga uu ku nool degan yahay bilaashka ah iyo caafimaadka bilaashka ah. Markuu intaa waayo, askariga Colombiyaanka wuxuu u jeestaa fursad uu dhaqaale ku samayn karo uu noloshiisa ku dabari karo. Qodobadaas waa qodobada ugu waaweyn ee Colombiyaanka ay u noqdaan caloosha u shaqaystayaal. Daawade, halkani waa Fage Documentary. Haddii aad tahay dadka xiiseeya warbixinaha noocan oo kale ah, channelka ku taageer waxa uu kaa mudan yahay oo ah subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Waa idin salaamaya. Barnaamijkeeni maanta intaan uu ku egyahay. Habeen wanaagsan insha Allah. Ciid mubaarak.